Ninkaas 2 sano oo isqabnay, wax biilana imausa siinaynin, waxa oo maxaa la dhahaya xuquuq aniga aan kuleeyana imau siinaynin. Laakiin anaa markaas socosocday, haddana waa aan xanuunsaday. Xanuunka aan xanuunsaday, dabka waa naga damay, korontada waa nala ka jartay. Saasay tahana asagiina wax maanta aan ku eedo oon ku ogahay ma jiraan, laakiin garabkaygana ma ahano kuu imaamaayo u dhahay qolka mugdigaa joogta kuu imaamaayo, isxalli korontadaada waxaada adigu xaliso.
Waan isku soo dardarayaaye. Khadra Qiyaas maxay tiri? 2 sanaa ninka biilayay, haddana waan sii biilaa. Walaa ma niiq naaqdaad ka iibsanaysi? See nin u biili kartaa? Isagaaba ku qaba inuu ku biilay ahayde. Ninkaagu miyuu ku qanacsan yahay korontadii kaa tagtay nin kale inuu 32-da doolar ee korontada kaa bixiyo? He's happy for that. Ma ku faraxsan yahay? De nin maaha walaalkaas, waa doqon gadhle. Maxaad nooga diidaysa inaanu ku soconno maagno ninaan naagtiisa biilanayn oo aan mas-uuliyaddeeda qaadayn? Dee xor baa tahay markaa, adaa qaba. Waa inaad adigu tiraahdaa weelka dhaq, guriga hagaaji, ila biilkii adaa keenee, kaa samee. Yuu xaragoon maxaa siya? 20 jir gaari wataa muu bajaaj ku bedesho, plan B iyo plan A muu galo oo shaqaysto, xamaasho. Maxay tahay ninkan aad xarago siinaysid ee biilaysid ee korontadii kaa bixinay? Nin asaagiisa gurigiisa u biilayo wuxuu cuni lahaa maaduu ku daba fadhiyaa oo waad siisaa kii lacag iyo kii baad isugu dartay. Walaal, waxa ku hayaa ma yara haddaba. Waxaagu dhaqaalo ma aha, naf baa ku haysa, naf meelaad geysaad garan weyda, dembigaad iskaga ilaalinaysaa. Taasoo kale waa macquul, waa macquul. Dee kaasi haddaba walaale aduu kuu xiraysan yahay taas marka adaa qaba. Waxaan ugu shaabadaynayaa Khadra Qiyaas inay qabto ninkaas. Taasoo kale waa macquul. Walaa adduun aabihii wase baana joognaa. Faarax la biilayo 2 sano oo korontada hadday baxdo uusan lacag keenin, nin asaagiisa korontadii loo dawarayo uu ka bixinayo oo talowkaasi damiir xumaa yeelko. Xaggaan u wareegin, gabadhii waan ka shakiyey, mayla shakideen gabadhii lahayd uur. Haddaba warqad bay soo saartay uu leeyahay magacayga ii dhig, aabahabaan kuugu furay, aabahabaan furiinka kuugu dhiibay, in nabadgeli. Naag kalaa soo hadashay, aniga weeye naagtuu kula guursaday adoo umule kaa raacay. Aduu arrintaasi fiyuus bay u dhacaysaa. Ninkiina maanan arag. Nin kale baa inta dusha laga saaray bay fideoyadiisii sawiradiisi soo qaato. Ninkani waa aroos, isaga maaha. Guys, ha laga dhaco, been yaan laga sheegin, isku nin maaha. Ninkii mee walaale ku xumeeyey naagta kula guursaday? Dad kale annaga ha noogu doodine, ninkii baanu rabnaa inaan aragno. Miyaad ka baqaysaa? Annaga noo soo sheergaray ee hoosta noo soo dhig, annaga dhahayna waa kane. Arrintaa far baa ku gudan. Aniga waa shakiyey mar haddayba ti midi soo hadashay oo ninkiiyo naagtii la garanaynin ku khayaamay oo ninkaagu naagta kugu khayaamay la aqoon, qoraallo iyo magac iyo hadal uun iyo oohin iyo duuf aan meesha ku hayno. Aniga arrintaa waa ka shakiyey, waa baadhay, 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 wax waa arki waaye, waan hiikacay mooyaane arki waaye. Ninkiin waan ka xidhay. Khaalidku yuu yahay? Ma mid beenabaa, ma mid runabaa? Walaale, sawirada keen, sawirada keen, khayr qabto. Mid kale waxaan arkayay ayaduna Yamiin Yamaal, Yamiin timihii xiiratay, huh, timihii ka siisay. Na walaale, kubadda naagaha shaqadooda maaha markii la leeyahay, been baan u haystay oo iminka Yamiin Yamaal bay timaha usoo xidhatay. Waxa hayaa dee ma yaraa lagaa fidhuuq fadhaqsii, bal ceebteeda wejigeediibay waxay u dishay Yamiin Yamaal oo timihii usoo xiirata. War sanadkan dumarkii maxaa ka khaldan? Mid ooyeysa, mid nin biilaysa, mid nin dhahaysa wuu iga tegay, mid kaluu iga raacay mooyaane wax kale ma hayna miyaa? Is adkeeya dumarow, dumarow, is adkeeya, bala idinku dhacday.